Ku xidhnay ila dadku way kaftamayaan. Yaa inantoodii buu ka xishan waayey, ninkii Habar Jecluu ka xishan waayey, Siiraanyo, Siiraanyaad ka xishan wey. Waar see diigadaa, waar inantii baa la joogay daaye, ayuu xitaa idinku yidhi. Waar inantii baa la joogay daaye, waar inantii habeen walba shaani baa u qortee, seven baa u qortay. Weli adigu miyaad aragtay annagoo gabadha Muuse Biixi shiidayna ama soo hadal qaadayna? Miyaad aragtay annagoo gabadha inanka in hadal hayna? Miyaad aragtay annagoo gabadh hadal hayna? Miyaad aragtay annagoo gabadh shiidayna? Miyaad aragtay annagoo shaani ku ridayna? Miyaad aragtay? May, maad arag. Annagoo hadlayno maad arki kartaa, laakiin waa dumarku, waa dumarka yagii, sharaf iyo karaam bay naga mudan yihin. Dumarku waa dumarka yagiio sharaf iyo karaam bay naga mudan yihin. Haddaba niyow, adigu markaad sabayse tahay, sabayse markaa tahay, adigu shalay ninkii lahaa baad haydee ku xidhnaa 6da sannadood, doorasho lama ma dhici karto. May fahanti? Inantiina Aamine Weris ninkaad ka seexa weyday bay ahayd. Seven ku rid shaan, haddaad seven un ku ridda Aamine Weris way gedaa in seven lagu rido. Siiraanyana wuu geeyaa in seven lagu rido. Nin buu ahaa, madaxweyne sharafla buu ahaa, madaxweyne karaamala buu ahaa, madaxweyne cisila buu ahaa, nin halyeeya buu ahaa. Aarninka kolay fadhigaa ugu ridayseen dee shaanide, aarninka maa seven ku ridaan si ay isaguna u dhinto dee Aamine Werisna u dhintay, waxba kumay nooleen be. Maalin habeen walba shaani baa seedigin ku ridaysiin, habeen walba shaani ayaad ku ridaysiin seediga. Adigoo anigu ninkaasunbaa la hadlaya abti, idinka abti idinla hadli maayo. Ninkaa iisoo sheega abti, ninkaa iisoo sheega. Waxay iisoo sheegtaan sabayso ma kuwii cawarnaaba mise waa kuwii carabka la'aa? Intaasun baan idinsoo weydiinaya haddii la war iskala dhinaa Hargeysana aada uga hada hadlin. Eeg, sabayse waxaa isweydiisaa markaad hadlayso, eed hadlayso yaa ee Muuse efan kuu soo dhiibayno ciidagala kaa dambeeye ogow oo cawar oo carablayadaadana sheegayo. Weliba telefoonkan dirna, weliba Nuux Ismaaciil baan hadlay. Aan waxaan weydiinay, ma kuwii carabka lahaa baa kaa baha Sacad, kaa Cabdila Sacad, ma kuwii carabka lahaa baa kowdhe mise waa kuwii faruurnaa? Kelmad kaa oran mayno, annagaa isla naqaana, adigu ma taqaanid, halkana ka sheegi mayno, toon baanu fadhinaa. Laakiin waxaanu ku leenahay didibso, suldaan, suldaan layne, didibso, didibso ayaanu ku leenahay. Haddaad didibsan weydo waanu ku soo sheegay adiga iyo aabbahaaba waxaad ahayd. Waxaananu kuu sheegaynaa hadalka waa la dul maraayo. Xilgobonnimadu waa shay asliya, iibse lagu waaye, afka kuguma raacday. Cabdow lafa oday weeyaan. Annaga eeg, sulaadiintoo dhan baa sharaf naga mudan, matiid adigu suldaan. Hablaha Somaliland oo dhan baa sharaf naga mudan, hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa sharaf naga mudan, qabiil kastaaba sharaf buu naga mudan yahay. Garaadada Dhulbaantaa sharaf naga mudan, ugaasyada Hawiyaha sharaf naga mudan, culimada awdiinta sharaf naga mudan, ee Sheekh Dir lagu horeeyo, Sheekh Mustafa ku xigo, ee Sheekh Shabcaan ku xigo ayaa sharaf naga mudan, birmageydadoo dhan baa sharaf naga mudan. Laakiin waxaad ahayd dayuuskii inantooda ka fataalayay baad ahayd, dayuuskii inantooda ka fataalayay baad ahayd, dayuuskii seedigii ka seexa waayey baad ahayd. Suldaan Sabayso, dayuuskii seedigii ka seexa waayey baad ahayd, kii seedigii shaaniga la dhacayay baad ahayd, kii seedigii inantooda u diiday baad ahayd, kii inantooda ka xishin waayey baad ahayd, kii lahaa doorasho ma dhacaysaad ahayd, kii lahaa Dahabshiil xabnoo dhiganayaad ahayd. Markaasaad isoo tuuraysaan naq naq naq, dagaal baa la cilaamiyey. Maxaa isku hayaan Habara Weliyo Garxaajis? Haddaanu kuuba sheegnaba oonu taa lafteeda kuu raacno, wuxuu yidhi waa laba maroodii hadday maayaddu isjiidho, adigu maxaa tahay? Hadday labadan Habar Hawshanaad sheegaysa iyo Garxaaskanaad sheegaysa, wadada walaalo sharaf iyo karaamo mudan oo halkaa degani oo waxbaba isku hayni. Inankiina ayuunbaa qaawiyey dee, cayn Muusunbaa qaawiyey iyo inankaahinunbaa qaawiyey qarankii oo ay soo eryatay in Fayimo Quutee. Bal hadday labadan istilaan baad sheegaysaa, Garxaajiska iyo ay istilaan baa Habar Hawshaad sheegaysaa, mid uunbaad madiidin noqon, maxaad ka noqonaysaa adigu? Nin makaa dhaawacmayaa bay kula tahay? Maxbuus ma lagaa qabanayaa bay kula tahay? Wallahi inaan mid carabala lagaa qabanayo, mid carabla, mid carabla inaan lagaa qabanayo, mid carabla. Dad kuwii carabka ahaa tahay iyo dad kuwii faruurnaa tahay iyo dad kuwii riwaayadda ahaa tahayba, aayar diibso markaa diibso, dadkana aayar ka joog. Waxaa kalan idiin sheegaya oo hadalkayga ku soo goynaya, waxaa aad u hadlaysaa jabhad baa buurta joogta ayaad ku celcelisay. Jabhad baa buurta joogta. War jabhadda buurta joogta waa kuwii rag noo yimi, rag isaaqa baa noo yimi, nimanaba jabaa waxay nagu yidhahdeen Garxaad sow haa waxaad disheen bay yidhahdeen 15 nin. Haye, 15koodii futo haa 15 bay ahayn buu yidhi, 10 bay futada kaga dhacday bay yidhahdeen. Haye, 10-kay fitada kaga dhacday min 250 halaa bixiya hooya baan ku niri. Waxay yidhaahdeen shanna waxay kaga dhacday sanka iyo laabta. Haye, sanka iyo laabtana magtoodii hooya baanu niri. Uma Isaaqoo dhan baa daawanaya, ummadoo dhan baa daawanaysay. Horta buurta maalinta ay nimankaasi noogu yimaadeen Habar Jeclo ayaa innaga noogu dambaysay. Hadda mayfe kuwa meelaha ka nagnagle nugnag nugnag nagnag taxaya nugnagta garan mayne. Buurta maalintaasaa noogu dambaysay. Gudaha magaalada Hargeysa iyo gudaha magaalada Burcaan joognaa. Waa haddaad reer doonayso, haddaad doorasho doonaysana waxaa kuga haystaa Ciro iyo Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi baa kuga haystaa. Haddaad aniga i doonaysana sabaysoy, aad aniga i doonayso matala reer doonaysana sabaysoy. Xeraha dhuulaa joogaa, saldhigga dhexaa joogaa, ilaacaddaan fadhiyaa, agtaadaan marayaa, ku dhacayaa ku siinaya, aad qorigu fiiqaysa leedahay waxbaa dilaya deerado. Imaka bilow, sow nin ma tihidba? U kaadi dadka lamaba yes, sow nin ma tihidba? Intaad imika cadhalaab qaadato waayiba maysid wax garaxaad soo jooga magaalada orod 11 inoo Isxaaqa soo dildiyey. Maxaad la qaylinaysaa eed maalin gabadh ninkeedii inaadeer la dilay, gabadh ninkeedii la dilay, maxaad maalin walba ka qaylin? Hadalkaygu waxay igaga dhan yahay idinkoo sharaf iyo karaam iyo xisiba iga mudan. Waa kuwa Nuux Ismaaciilka ku jira, waa Nuux Ismaaciilow. Ma kuwii cawarnaaba, ma kuwii cawarnaaba mise waa kuwii carabka lahaa? Sabayso, bal ii soo sheega, ma kuwii carab waniyo? Nimankaasi waa garaac, nimankaa Nuux Ismaaciil maarag hadalka meel kama doonaan Nuux Ismaaciilku. Warye kaanu garan weyno, kaanu garan weyno, iyagun baan weydiinan doonta. Wal waxani muxuu ahaa sumay? Waar niyow, dad tola baynu nahay. Habar Awal iyo Habar Garxasta waa dad tola. Sharaf iyo karaam iyo xisna in Allah ina siiyo. Hadalka aad u sii badin maayo. Waxaan leeyahay uun Habar Awal iyo Garxasna isma hayaan, Isaaqna waxba isma hayo, cid kalena Isamaroon iyo Isaaqna isma hayaan. Dhulbahantiyo Muuse isqabtay oo tii Fayiba qujiray soo eryatay. Ina Kaahin iyo Muuse Bixi qarankii weydiiya. Ummadda Ilaahayna ha isku dirina. Amana walla waa dad sharaf leh, ummadduna waa dad sharaf leh. Halkay baashu leedahay taabtoo inanka waxay kaga wareegaysaa intanay kaga wareegaysaa. Inanka waxaa ku tiraahdaa islaantii Cadar kalama adiban kursiga, islaantii Cadar kursiga kalama adiban. Haddamay fahanti? Gurigiinana kalamaad iman, Xarshinna kalamaad iman. Madee Nuux Ismaaciil u sheega, Xarshin kalamaad iman kursiga, gurigii Cadarna kalamaad iman, kalamaad iman halkii yareed ay ku ururi jireen. Waar maxay halkii yareed ay degi jireen? Kalamaad iman guriga kursiga. Siiraanya kuu dhibay, Siiraanyana mid kale uu sii dhibay, midba midib buu sii dhibayay. Doorashadu waad qaban weyday. Sanqadha iyo buuqa, qaylada iyo foosta gobolada, tiinka iyo ashada, ukhturta iyo naadurta, naadurta iyo hamugta, hamugta iyo idaawidha, idaawidha iyo wixii ku dhacaya oo fareerada kugu soo baxa ee annaga hana weydiini. Annaga xaggeed noo weydiinaysaad buurta ugu meelaysanaysaa? Buurta iyo waxaan baba joognay Hargeysa bartankeedu walaahi joogaa ina Ducaalow, ina Ducaalow Hargeysa bartankeedu oo furan joogaa. Oo furanna waad garanaysaa Maxamed Kaahiniyo waa yar khalkhaleen iyo Muuse oo xaaraantaa dirdirtay, oo waxaa dirdirtay xaasidnimada Xirsi iyo xaasidnimada Cere iyo xaasidnimada Faysale iyo waxay dad isku dilayeen iyo dhiiggii sokeeya, ma garanaysa? Ee Burco waxay nin ku dileen ma garanaysa? Waxay ku dileen Hargeysa ma garanaysa? Waa raggii isdilayay dee, waxay meeshaa ku dhintay dee, waa rag dee dhiig ka muuqday, way khalkhaleeneen. Waxaad ku tiraa oo furan waa ninkii soo saaray mirta dhexe, mirta dhexe, haye, mirta duhurka, haye, mirta maqribka, haye, midha mirta ninka garanayo maa garanaya amanku rag ismirayaba waa la ismiraya haddaad maqasho weeye. Haddaba yuu idin mirina wuu joogaaye. Gooruu idin miraba anagu garanaya. Allaba ha idinku sali, Ilaahay baa idinku salido oo fureene, Allaba ha idinku salidabe, Allah ha idinku salido oo fureen iyo laa qalabe, laa qaliyo oo fureen baa Allah idinku salido iyo wixii naflaba Allah idinku salido baa hadduu doonaye oo Ilaahay baa arrimarada iska leh. Laakiin waxaan idin leenahay in Allaba idinku salid iyo waaba la isku habaaraaye. Allaba idinku salid oo fureene, Allaba idinku salid laa qale, Allaba idinku salid qaar kale, Allaba idinku salid wixii dulmiga diidayabe, Allaba idinku. Ummaddu waxba kama dhexeeyaan, dadkuna waa dad walaalaa. Shaqo kalena waad garaweyd sabaysayna mar dambe yaa lagu arkin.
Hadalkuna waa iga dhan yahay, aadna waa idiin salaamayaa. Waxbana ha ku mashquulina, waxbana ha ku mashquulina. Gacanlibaax iyo ma taallo Gacanlibaax kursigu ma yaallo, in Garxaajis kursigo iyo reerahan ku meeraysanaysaan in Maxamed Kaahinow ma yaallo. Kursigu wuxuu yaallaa inaad dhigtaan. Nin bay rag daba galeen Maxamed Kaahinow, sida ragga u dabagelaysay baa lagu dabagelayaa. Siraanya kaa seexan waayo adeerka ahaa Aamina Weris buu la sheekaysan kari waaye. Habeen walba waxaad u qortay, haddaad ninka sabanan ku rito xil maanaan qabane, habeen walba waxaad u qortay 15 milyan shaaniya kursi baad doonaysay. Maanta wixii aad dhigatay baa kuu yaalla, rag baa ku daba. Maxay tiri gabadhi? Naayahay baa layidhi, heblaayay dee waxaan iska daa. Say tiri ma daynaye, waa dhufle macalcaashatura ii dhaqsada, rag baa i sugayey. Horta rag baa ku sugayey. Sabaysa noo soo dirtaya, mid sulamada oo qaylinaya noo soo dirtaya, mid carbuurtahaya noo soo dirtaya. Walle waxaad ku haysay Aamina Weris iyo in Aamina Weris iyo waxaad ku haysay iyo Siiraayo inakaayo waxaa shaani gudihiisa. Anagu birshaaniyo tuuri mayno, gobbaanunay. Gabadha Muuse Biixire walay naga tay, waa dumaashidayo gubbay, sharaf bay naga mudatay, cusub bay naga mudatay. Laakiin waad ku khasbantay doorashada. Haddaad ku khasbanaan weydeen sabaysana waxba kaa celin maayo. Midi gurigaaga joogo sulamadiina waxba kaa celin maayo le hanala nabadgeliyo. Haa, waxa la caaya inankaay. Weligay intaasaanu caayinin ninka la yidhahdo ina soo dowladdaas ku jira, waa nin Garxajisa. Weligay ina surugoole maan arag weligay, iyo ina Cagaweyni iyo intoorno iyo nin Garxajiso dowladda ku jira oo weligay intuu meel isa soo taagay yiri maan arag. Hay hay, waa lay caayayaa, waxay caayayna Kaahin reerkooda. Laakiin Maxamed Kaahin markuu ka yaabay waxayd markuu yidhi maalin kasta waa lay caayaa, waxay caayaa Faysal Cali Waraabe reerkooda iyo Ciro reerkooda ay caayaya. Weligay ina Kaahinow, ina Surubna waanu jirnaa, si xil buu hayaa, adiguna xil baad haysaa. Mid siday toola hadlayna wuxuu lahaa waxa weeye hala nabadgeliyo Saleebaan iyo hala nabadgeliyo Maxamed Kaahin. Dee horta waaye orada Balidhiig qabo beenaan kula hadalno. Bal xilkaba iskaga dig, Balidhiig baa teginay, bal xilkaba iskaga dig. Meel alla meel aanu ka hadalhayno wala inaad arkay. Bal Saleebaan adal iskaba lugeeyo, xashka iskaba tago oo xilkaba iska fadhish. Qofku intuu xilka hayo waa la daba soconayaa, qofku intuu xilka hayo waxbaa laga sheegaya. Laakiin ogaada, shalay markaa kursiga doonayseen ee aad kursiga doonayseen, Maxamed Kaahinow wax kale iska daayo, Aamina Weris baa gogoradii ka gubteen, kii shaligii baa ka gubteen, macawisi waxaa ka gubteen Siiraaya gurigiisa fadhiyo madaxweynaha, macawisi way ka gubatay, Shaani baa kaga gubteen, gurigii bay ka qaxeen, Biikeen baa usoo gurateen, Cabdilaahi Bakur baa usoo dhiibayseen. Dumaashidaa baad ka xishoon weyde, adeerkaa baad ka xishoon weyde, Muuse inantoodiibuu ka xishoon waayey, Sabayse inantoodiibuu ka xishoon waayey. Waaryaanay, annagu xagga hablaha ma marneen. Doorashada waa qasab. Haddaad dhigi weydana seven iska eg. Buurta Gacanlibaaxa ku waranaysaana, buurta Gacanlibaax niman baa geelood iska daaqaaye, waxba reeraha ku maraysanine. Marka doonaysaa ninka la yidhahdo oo fureen wararkiisa ku qaylaya ina Ducaalow, nacaso nacas ku dhalay oo fureen waad garanaysaa, xabadiisu ay kugu dhaceen. Nacaso nacas ku dhalay geedku ismariya waa taqaan. Nacaso nacas ku dhalay ruuxaaninu iyo waad ogtay. Nacaso nacas ku dhalay adiga marnaba ku dili maayo, adiga marnaba ku dili maayo ninkaasi iyo nin kale doona. Adigu baddaada iyo lafahaagaa ku doonan, adigu lafahaagaa ku doonan ina Ducaalow. Waan isgaranaynaa, laba ninoo ilmaadana baynu. Sharaf baad iga mudantahay, karaamaad iga mudantahay, cisi baad iga mudantahay. Adna waan ku garanaya, ufrena waad garanaysaa. Niman isgaranaya baynu nahayoo dagaal iyo doodba soo wada galay, niman ilmaadeenoo soo wada qaybay baynu garanin ayaynu nahay, niman isgaranaya baynu nahay. Waaribiyi waaye, ha digdigin, ha digdigin. War xabad ku socotay ina Kaahin adiga yaynaga kaa dhicin. Nacas nacas ku dhalay. War xabad Muuse ku socotaa, nacas nacas ku dhalay, adiga yaynaga kaa dhicin. Aad baan kuu salaamaya, intaasaan kaga tegayaa. Waxaan uga socdaa ninka cabaadayow iyo ninka qaylinayow, ka boodayow iyo ka aan boodaynowba. War habaryartii Aamina Weris baa gogoradeedii iyo keeshaligeedii baa guteen marka kursiga doonaysay. Anagu se dumar gubi mayno. Adeerka Siiraanya idinka seexan waayey, macawsihiisii gubteen yaa sabaysay oo talay toolo lahayd. Hayaay hayaay, doorasho la qaban maayo, halkan la dhigan maayo, dhacasha tuurayn maayo, Dahabshiil wax la dhigan maayo, haddaanu kacno waad yaabays. Marka adoo horta haba hadlin. 6 sannadoodna waxaad ku xidhnayd ninka keliya xidhnaa baad ahay.
Ee 6 sannadood ku xidhnaa siidigii oo inantoodii kala sheekaysan kari waayo. Ninkaasaa tay sabaysan, ninka seedigii inantoodii lagala sheekaysan kari waayey baa tay, ee gurigeedii ololiye baa tay, ee gogoradeedii ololiye baa tay. Asaad meelisha soo taagaysaa martama yaanaan ku arka. Waxaanu qarinaynaan sheegi doono, ummaddaanu ka xishoonaynaa, ehlu kalaam oo dhan baanu ka xishoonaynaa. Waxaanu ka xishoonaynaa hablahana daawanaya, waxaanu ka xishoonaynaa culimadana daawanaysa, waxaanu ka xishoonaynaa dadkana daawanaya, waxaanu ka xishoonaynaa ummadda sharafta iyo karaamada mudan. Hadalku inuu kaa wada taga maa sidayna gubeedka looma hadlo. Idinkoo sharaf iga wada mudan dhammaantiin, yaan mar dambe sabaysaadoo meelaha ka hadlaya yaanaan ku arkin. Midnaanu kuu sheegnay qoladiina Sacad Muuse abti, qoladii Nuux Ismaaciil macal sii jiirsiinaya, qoladiina Sacad Muuse ogaada markaa hadashaan ee niyow hadashaan war markay Ciidagalay inay ka dambeeyaan ogaado. Hadalka aad ha u badsanina, tiifiyadana aad isku soo taagina. Haddii kale waanu ilen saal baanu idin marinayna abti. Salaamu calaykum raxmat.